Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo wasiirka lagu soo dhoweeyey deegaanada Guumeys iyo Goori, Tuulo Samakaab, Adhi Cadeeye iyo tuulada Canjiid. Soo dhoweynta wasiirkana waxaa hormuud ka ahaa maamulka gobolka Sool, cuqaal, odayaal iyo haweenka iyo ururada kala duwan ee gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir iyo cuqaal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa wasiirka soo dhoweyn diran u sameeyey.
Waxaa booqasho noogu yimi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Socdaalkaasoo daaranaa socdaalkii shaqo oo qaranka u hayey. Midna wasiir, gobolku waa nabadgelyo guud ahaan. Halkan waxaa tuban oo kusoo dhoweyntaada diyaar u ah cuqaasha gobolka, dhallinyarada, ciidanka qalabka sida noocyadiisa kala duwan, shacabka gobolka, gaar ahaan dadka halkan ka hortaagan. Waxaanu ku leenahay, mudane wasiir, kusoo dhowo gobolkaagii iyo magaaladaadii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaynaa booqashadan aad noogu timi, annagoo dareensan muhiimadda, ahmiyadda ay u leedahay gobolkan uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu nahay golaha deegaanka, aad baan u soo dhoweynaa dadweynaha magaalada. Kolley wasiirku wuxuu ku soo beegmay wakhti abaariyay jiraan, dadweynahana iyo odayaashana way iswaraysan doonaan. Dee wasiir, waxaan ku leenahay ku soo dhowow.
Annagoo ku hadlayna afka odayaasha, cuqaasha gobolka Sool iyo dhammaanta iyo ciidanka qaranka, odayaasha, hadda ka hor iyo haddaba waa u baahnay inaad timaadaan adiyo wasiirro kaleba.
Waxaan soo dhowaynaynaa wasiirka iyo wafdida la socota. Waxaannu wasiir kugu salaamaynaa 14-ka iyo 100-ka. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, bagaad u timi iyada oo gobolka abaari ka jirto kulul oo kama dambaysa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa u mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka, waxaana uu ka waramay ujeedka socdaalkiisa.
Dhammaantiinba, haddaad tihiin ciidamada qalabka sida, haddaad tihiin odayaasha iyo cuqaasha, haddii aad tihiin golaha deegaanka iyo intiina kale ee badan, haddaad tihiin hablaha, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa sida taa waxaa i raacaa. Anugu waxaan hordhac u ahay wafdi ballaadhan oo soo socda oo inoogu soo biiraya oo culus oo ilaa galabta inoo imaanaya oo la xidhiidha gobolka, sidii wax looga qaban lahaa, sidii laysaga dhegaysan lahaa, dadweynaha iyo dowladdu ay uga wada socon lahaayeen ee meel uga soo wada jeedsan lahaayeen, wax looga wada qaban lahaa ayaa loo imaanaya. Arrimahaasaa loo socdaa.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.